Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay, inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin, meeqe ehlu naar baa tagtay?
Dhalinyartana ujeedaan waa 30 qofood oo ku dhimatay dagaal qabiil, kulligoodin waa ahlu naar.
Qabiilku dul yahay.
Ugu dambeyn 2024 waxaynu markhaati ka nahay, aynu arkeynaa ahlu naariin oo qabriga loo wado.
Ahlu naar lasii wado, qabri loo sii wado, weligaa ma aragta? Haddaba waa kaas, sababtoo ah isagoo qabiil u dagaalamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaan diri jirnaa dadku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga. Qof kasta muuqaalkan isagaa wuxuu kali lahaa hadalna wadaag. Waaya, waxaa baraha bulshada qabsada hadal kasoo yeeray wasaaraha Soomaaliya Xamse, kaasi oo ahaa kadib markii uu ka hadlay dadkii dhowaan aaska wadareedka loo sameeyey qabiilka lagu laayay. Wasaaraha ayaa si cad u sheegay dadkaas inay ahlu naar ay yihiin, naarta inay wada galayaan. Haddaba baraha bulshada, maadaama ra-iisul wasaaraha uu yahay qof saameyn leh, baraha bulshada waxaa qabsada hadalkiisa oo laba dhinac loo kala qaatay: kuwa dhahay ra-iisul wasaare adi miyaa wax xukuma, iyo kuwa ku taageeray oo dhahay 100% runtiis waayo. Hadalka ra-iisul wasaaraha usoo noqon doonaa. Calankan ujeedaan ee dhinacyada dhiigga laga mariyey waa calanka Soomaaliya, maxaa yeelay sanadan 2004 ah kasii baxayno maanta ugu dambeyso 10-keeda maalmood ugu dambeeyey waxaa dagaal qabiil ku dhintay ku dhawaad 200 oo ruux marka laisku daro inta lagu dilo dagaalkii reer Somaliland iyo Liyu Booliska dhex maray, dagaalkii Mudug ka dhacay, kii Ceelbuur ka dhacay, kii Shabeelooyin ka dhacay iyo kii Raaskabooni ka dhacay. Isku dar waa 200 in ka badan dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Sidaa darteed marka calankii Soomaaliya waxaa la mariyey dhiig ayaa mataqaan dhinacyada laga mariyey.
Qabiilku dul yahay, qabqabluhu dijaal yahay.
Dhab ahaan Soomaali waa isleysay, Soomaali waa isleysay. Waxba ra-iisul wasaaraha hadalkiisa lagu marsiiyon, Soomaali waa isdhamaysay. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo kurisaate, wuxuu si cad noogu sheegay in laba qof oo walaal ah oo qoray amba wax iskala soo horjeeda dagaal adi isku disho, in labaduba ahlu naar ay yihiin. Nabigeena noo sheegay. Hadalka nabiga ma beeninaysi marka ya, inkastoo dadka anaga waxa lagu dilay waxaa maqlan dagaal ay ku dhinteen, balse dagaalka qabiil la sheegay hadday ku dhinteen, dee waa sax, meesha uu nabigeena sheegay ayay wada marayaan. Ilaahay mataqaana qaatumada hana waafajiyo. Qabyaaladaana dishay, qabiilaana dilay, anagoo dhan waa xanuunsanaa. War haa, aa u taageeri kartaa qof walaalkaa oo qof kale muslima dilaayo oo walaalkiis ah? Qofkii dilo qof kale walaalkiis ah oo si ula kaca u dilo iyo qofka taageero waa isku dembi. Sheekh Maxamed Dirna noo sheegay, isku dembi waa yalle. Hay, marka ha u maleynin dagaalka bisna wax ku dili kartid, sidoo kale afkaan waxaa ku dili kartaa. Marka ra-iisul wasaaraha lagu kacsan yahay, hadalkaasaa lagu haystaa. Bal waxay la daawatay ra-iisul wasaaraha oo leh Soomaalida ahlu naar ay u wada socdaan, isagoo ka hadlay dadkii la xasuuqay ee aaska wadareedka loo sameeyey ee dagaalada ku dhintay iyo dadka falcelintooda, tirada dadkii Soomaaliyeed ee qabiilada lagu laayay. Muuqaalada guddoonka dhamaystada qaybta kamatiga, bal muuqaalka isaga kale in wadaag.
Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay, inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin, meeqe ehlu naar baa tagtay? Naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaasiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatil walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya, saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Dagaalka saan sheegay, Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka. Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed Marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh. Kii baa raba inay bahashii sii socoto weli oo dadku ay isdilaan weli, sideeda isu dilaan.
Dhalinyartana ujeedaan waa 30 qofood oo ku dhimatay dagaal qabiil, kulligoodin waa ahlu naar. Aniga ma dhihin, Nabiga calayhi salatu wasalaam aa dhahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, waxaa kaa codsanaya walaalahay kala sii gaarsii oo sii sheergaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laba qof ee muslim ah haddii ay midba midka kale hubkiisa uu ku taago, ay isla dagaalamaan, qofkii la dilay iyo qofkii wax dilayba naarta ayaa u dambaysa oo dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Dhalinyartaasi waxay ku dhinteen dagaal qabiil. Wiil walaalkiis ah ayuu ka hor imaaday, uu dagaal kula dagaalamay, kadibna waa islaayeen. Kulligoodii naarta ayaa lagu gurayaa la dhahay. La akabahum Allahu fi nnaar. War intee loo socdaa? Waxaa mas-uul ka ah qof walba oo xil haaya ama qof walba oo mas-uul ka ah agaasinka dagaalkaas. Madax noqo, oday noqo, suldaan noqo, naarta ayaad qayb ka tahay adigan. War Ilaahay aan u toobadkeenno. Masiibada intee nooga imaadaan leenahay? Masiibada anagaa gacanteena ku raadsanayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryey, ummadeyda ha halaagin ayuu dhahay. Markaasaa waxaa la dhahay, lama halaagaayo, ayaga gacantooda isku dilaayaan. Waa kanaa maanta. Maanta nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu nooga dardaarmay ayaa maanta la samaynaya. War Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Naartiyaa loo shaqaysanin. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min maziid. Naarta jahannama waxay leedahay, war keena soo geliya. Naarta miyaad u shaqaysanaysaan? Marka naartaasi miyaa loo shaqaysanaya? War dhalinyaroy, yaan ilhalaagin, yaan ilhalaagin, ha ka qayb gelina dagaal qabiil.
Ahlu naar la sii wado, qabri loo sii wado, weligaa ma aragta? Haddaba waa kaas. Sababtoo ah isagoo qabiil u dagaalamaya oo reer hebel difaacaya baa la dilay. Kan dilay iyo kan wax dilaba waa ahlu naar. Diinteenna baa sheegtay ahlu naar waay diiniyan. Qaatumo xumay ku dhinteen. 2025-ta inaad naar shaqaysataan, qabiil dartiisna isku dishaan, waa ayaan darro. Kuwa hadda wadane si ugu tusaale qaataan, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiye oo kuu bilinka taawo.
Ugu dambeyn, 2024-ta waxaynu markhaati ka nahay, aynu arkeynaa ahlu naariin oo qabriga loo wado, ahlu naariin oo qabriga loo wado. Qabiil haddii aa u dagaalantid oo adiga aa kusoo dhimatid, misna qof aa kusoo dishid, labadiinaba waxaa tihiin ahlu naar. Raggaan ay ko qabiilkooda u dagaalamayo aa lagu soo dilay, ha lagu soo dilo ma xumee. Qabiilkii u dagaalamayeen xataa waxay u awoodi kari waayeen raggii dartooda u dhintay inay si qurux badan iyo u duugtaan. Bil kadib haddoo meeshaas roob kusoo da'o, qabuuraas banaanka ka imaanaa. Bal ka waran hooyadii og wiilkeeda inuu ahlu naar yahay, aabbihii og wiilkiis inuu ahlu naar yahay, gabadhii og walaalkeed inuu ahlu naar yahay, wiilkii og walaalkiis inuu ahlu naar yahay? Bal ka waran sidey dareemayaan qabiilkii u dagaalamayeen awgeediina ayna si qurux badan aysan u duuganin oo sidaas? Bal ka waran dhalinyaro, qabiilka inuusan faa'iida iyo qiimo lehen? Bal arka, dhammaantood waa 18 sano jiryaal ilaa iyo 30 jir. Wax 30 sano jir ka weyn mala, waa dhalinyaro. Hal oday kuma jiro, hal waayeelna kuma jiro. Bal ka waran qofaa adiga garanayso qabiil usoo dhinto, haddana aad og tahay inuu ahlu naari, haddana waxba ka bedeli karin. Dhalinyaroy, ka jooga qabiilka aa isku dagaaleysaan. Dhalinyaro, wax ku go'aayo waa idinka. Dhalinyaro, guuleysta meel kasta aad joogtaan. Fi amaan illah.
Soomaali ninka ugu liita, ugu doqonsan, nacaska ah ee aan dantiisa oqon waa ninka qabiil qoray u qaaday iyadoo 2025 lasii gelayo. Xariif, haddii aad dagaalka ku dhimato ahlu naaraa tah, haddii aad wax ku dishane ahlu naaraa tah. 2025 aa lasii gelayaa, qoray baad u qaadaysaa qabiil. Naftaada aa mas-uul ka tahay, qabiil mas-uulka ma tihid. Xarfaanta comment ku-dhiglayaasha iska baashaasha, ciyaalka xaafadda ah, adinka jawi deganaa ku jirtiin, laakiin ninkii qoray u qaada qabiil dartii ee qabiil isagoo difaacaya dhinta, daqal naar waaye.
Assalaamu calaykum. Kuwan maaragtin cadaabtay galayaan, kuwii dilay cadaabtay galayaan, kuwii La dagaalamayay nool cadaabtay gali doonaan, kuwii soo dirsaday cadaabtay galayaan. May fahantiin? May fahantiin? Wixii qabanqaabinayey, kuwii biyaha u geeya, ka shaaxa u geeya, ka caawiya, ka kasoo hadla, ka dhiirigeliya, wixiinuba cadaabtaad gelaysiin if iyo aakhiraba, sidana aad ahaanaysiin. May fahantiin? Abti abti, jaahiliin baa wada tihiin, darsin darsin baa isku dishiin, sidana layn arsa. Oromadii way faraxsan yihiinoo cadowgoogoo maranayay arkaan. Nebigaa nuur leh. Madha madha madha, aabihiin kawas madha isdhameeya.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa la isku kuman mashquuliya. Dhalinyaradii halkaan ay fadhiyaan, annagoo reer hebelah, annagoo lasaaka ma quraacan, ma cadayan, naagtiisi gaalowday, wiilkiisi waa khaniis, waxba ma hayo, halkaanu qurbaha ka hadlaya, anoo reer hebelah. Taariikh beenoo odayaal looda xaarkeeda cuni jiray ka sheekey uga sheekeeyeen yuu ka sheekaynaya maanta o dhan. Annagoo reer hebelah waxaan idin layn jirnay, waa idin fuuli jirnay, waa idin cayrsan jirnay, wax kale ma hayaan. Caqligii Soomaaliyeed waxbaan dili jirnay, mooryaan baan ahaan jirnay wey. Dhalinyaradii sooma u fiirsa halka kan. Awoogay baa tubaakada asagoo cunaya naagaha kufsan jiray yuu ku leeyahay. Awoogay yaa asagoo tubaakada cunaya naagaha fuuli jiray Soomaaliyeed yuu ku faanaya ninka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaa waxaa loo yiri ama afeefaraho lahaw ama adkeysima damba lahaw. Dadkii cawaanta ahaayoo ceel baraf dhoobnaay oo wiilasha saan arko xadaradaa u dilay, markay waxaan arkay falka ay ku dhaqaaqeenne, albaabada meeli isugu xora, ayadoo lasoo duulin oo lasoo aadin oo dowladii noo dhexeyso, weli dowladii joogto, dowladii dheheyso waqtina siiye, waqtina siiye, waqtina siiye, ee magaalada meesha xitaa tuulada iska xirxireen, ay ka carareen ee albaabada iskugu dhufteen. Taas mid la iskaga haraamaan. Intana uma soo bixi kartiin, intana ma aadi kartiin, intana ma aadi kartiin. 24-ka saacoo dowladda la sheegana hadday dhammaato, ballan waay, ballan, ballan meel aad ka sheekeydiinoo taariikh inkugu leh in anaguna inii suubin haddaan xawaadanahay. Ballantaasaa ah 24-ka saacoo dowladda loo qabta ha dhammaato. Ciidamada furintamada kasoo baxsa sababtoo loo toogo xawaadaha waana lagu tashana, gadaalna ma laga toogana nacalaayna dhale.
Warqaddaa xagga sare saarna ma aragtaan? Maanta waxay ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed. Waxaa dhammaaday waqtigii qof kasta kaamiradiisa inta shito qabyaaladda uu ka sheekeyn jiray, laba reer ee Soomaaliyeed oo dagaal sokeeya marka uu dhaco qoorta isku gelin jiray. Wixii waa ay dhammaadeen. Wax walba ma dhihi doontid, ummadda qoorta iskuma geli doontid. Waa warqad kama dambays ah. Fariintan waxay ku socotaa dhalinyarada Facebooka, YouTube-ka, TikToka, meel waliba ee wax la soo geliyo, soo geliya qabyaaladda. Sacad iyo Leelkasaa islaayay, Leelkasaa la dilay, Sacad baa la dilay, Isaaq iyo Dhulbaantaa islaayay, Ogaadeen iyo Isaaq baa islaayay. Waa isku dhammaatay. Abgaal iyo Xawaadle islaayay. Hubka qaata. Dhalinyarada inta badan ummadda qoorta isku gelida ee qabaa'ilka ka shaqeeya, gabalkiina waa u dhacay. Waa warqad kama dambays ah. Walaalkayow iyo walaashayay, irsaaqada yar ee social mediaha kaasoo geli jirta ha iska xanibin. Maanta laga bilaabo video laba reer ee Soomaaliyeed oo isdilay ha isku dirin. Wasaaraddu go-aan bay gaartay, horena waa idinkugu sheegay. Soomaali waxa maanta sii kala fogeynaya waa social media. Social media waagii hore radio la dhegeysan jiray, ma aysan jirin taleefano smartphone. Fariintii dowladdu waa ay gaartay, wax waa ay fahantay. Maanta kadib dowladda Soomaaliyeed go-aan bay ka qaadan doontaa qof kasta ee dagaal sokeeye huriya. Go-aan hadda gaar. Hebel Facebook waa laga xiray, maalmaha soo socda waad maqlaysaan. TikTokaa laga xiray, maalmaha soo socda waad maqlaysaan. Soomaaliya ha noolaato.